Dhageyso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Duhur wanaagsan, Ramadaanulkariim. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhur. Qodobadaan idiin hayna maanta waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in gurmad deg deg ah ay u dirayso deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka wada hadlay xaaladda karoona ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarad siday agab caafimaad oo looga hortagaya caabuqa karoona ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo banaanbaxay ku dalbanayaan xorriyad iyo cadaalad ka dhigay magaalada Muqdisho maanta oo ay ku asaysan tahay taariikhda maalinta saxaafadda adduunka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo uga digay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay caburiyaan saxaafadda. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal maleeshiya hubaysan ku dhex maray deegaan duuleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabsi laga qabo in fatahaado uu sameeyo webiga Jubba ee mara magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo barakacyaasha ku nool degmadaasi oo xaalad cabsi ay soo wajahday. Laba ruux oo maanta meydkooda laga helay magaalada Qardho kadib daadadkii xoogganaa ee ku dhuftay degmadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka duhur haddii Allah awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad sanadu waa 2020-ka. Qodobadaasi aad maqashaan waxay ahaayeen warkeenna duhur ee maanta kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gurmad deg deg ah ay u dirayso deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo dhowaan roobab halkaasi ku dhuftay ay halkaasi daadad ka sameeyeen. Kadib roobab daadad wata oo ka da'ay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug sababeyn in halkaasi xaalada bini'aadinimo ay ka dhashaan, qayladhaan ay kasoo yeertay deegaanka, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gurmad deg deg ah halkaasi lala gaari doono, uuna amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado dadka ku nool deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa lagu yiri: Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyey gurmad deg deg ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanada waa deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaasi oo daadad ku fatahay ay sababeen xaalado bini'aadanimo oo adag. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay degdega uga howlgalaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan Bacaadweyn oo hooy iyo hantiba ku beelay daadadkii halkaasi ku dhuftay. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa ka tacsiiyey dadka ku naf waayey fatahaadaha ka dhacay Bacaadweyn, isaga oo muujiyey sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan golaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay uga murugsan yihiin dhibaatadaasi. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ka dhaceen iyo deegaanada kale ee roobabka daadadka wata ay ku dhufteen, si loo badbaadiyo loona caawiyo shacbiga Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka wada hadlay xaaladda karoona ee dalka.
Sida uu ku sheegay qoraal bartiisa fariimaha gaagaaban ee Twitterka uu ku daabacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, qadka taleefanka ayay ku wada hadleen isaga iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom, waxayna ka wada hadleen xaaladda korona ee dalka iyo sidii hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay Soomaaliya uga caawin lahayd sidii looga hortegi lahaa in caabuqan si weyn uu dalka ugu sii baaho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo qoraalkani kusoo daabacay bartiisa Twitterka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu uga warbixiyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee dalka iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula tacaalayso xaaladahaasi. Dhankiisa, Tedros Adhanom, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa u ballan qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya inay WHO si weyn uga gacan siini doonto dagaalka lagula jiro COVID-19. Waxuuna bogaadiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay iskugu howlayso in laga taxadaro in caabuqan si weyn uu ugu sii baaho dalka. Wadahadalka labada dhinac, waa hogaamiyaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan ay socdaan dadaallo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doonayso inay ku xakamayso faafitaanka caabuqan safamarka ee COVID-19. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda laga diiwaan geliyey 671 qof oo qaba caabuqa corona. Waxaa sidoo kale jira tiradaasina sii dheer 12 ruux oo ay shaacisay Puntland in laga helay deegaanadeeda, aana ka mid ahayn tiradii ugu dambeysay ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo tiradan sare usii qaadaysa, gaarsiinaysana ilaa iyo 683 ruux ayayna ka dhigaysaa tirada Puntland ay soo bandhigtay. Waa tirada hadda u diiwaan gashan Soomaaliya ee gaaraysa 671da ruux. Soomaaliya ayaa si weyn ula tacaalaysa caabuqan, iyadoona awooddeeda iskugu geysay dowladda sidii looga wacyigelin lahaa shacabka in ay isku dhowaadaan si caabuqan aysan u kala qaadin. Waxaa sidoo kale dowladda ay qoondaysay lacago loogu deeqay maamul goboleedyada si dhankooda ay uga hortagaan ugana taxadaraan caabuqan in si weyn dalka uu ugu sii baaho. Dunida ayuu si weyn caabuqa COVID-19 u saameeyey, iyadoona hadda ay tahay xaaladiisa mid caalamka kasii yaraanaysa. Magaalada Wuhan ee dalka China ayuu kasoo bilowday bishii Disembar dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2019-ka, waxuuna yahay mid inta badan dalalka caalamka saameeyey. Saameyn weyn ayuu sidoo kale uu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarad siday agab caafimaad oo looga hortegayo caabuqa karoona ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad iyo daawooyin waxay ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta qaranka. Qoraalka kooban ee lagu daabacay warbaahinta qaranka loogana warbixinayay agabkaasi caafimaad iyo daawooyinka la gaarsiiyey halkaasi ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saaka agab caafimaad oo wax looga qabanayo faafitaanka khatarta cudurka COVID-19 gaarsiisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Agabka caafimaad ayaa waxaa gaarsiiyey Kismaayo mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo maalmihii dambe sidani oo kale u gaarsiiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya agab caafimaad, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, warbaahinta qarankana ay daabacday. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalkan in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa in caabuqan uu si weyn ugu sii faafo gudaha Soomaaliya. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa banaanbax waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoona banaanbaxooda ku dalbanaya xorriyad iyo cadaalad in ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, lagana joojiyo waxay ku tilmaameen caburinta saxaafadeed ay la kulmaan. Muqdisho ayay iskugu soo baxeen wariyaal ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona gooba fagaara ah warbaahinta kula hadlay. Waxa ayna dalbanayaan in xorriyad iyo cadaalad ay helaan, iyada oo maanta ay ku asaysan tahay maalinta saxaafadda adduunka. Wariyaasha ayaa waxa ay sheegeen in mararka qaarkood ay dhibaatooyin caburin u badan ay kala kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona carabka ku dhuftay in ay u direen warqada cabasho ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd.
Waxaa sidoo kale wariyaasha ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay si toosa ula xiriiri doonaan maxkamadaha ku shaqada leh arrintan, ayna kaga dacwoon doonaan caburinta lagu hayo haddii aysan jawaab cad ka helin xaafiisyada ugu sarreeya, waa xaafiisyada madaxda dowladda ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan munaasabadda maanta 3da Mey oo ah maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka. Saxaafadda Soomaaliya oo weerar wajahaysa. Muqdisho, Soomaaliya. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka darteed, annagoo ah hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda, waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sanadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weeraro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinayo darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey is-hortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta, iyagoo soo tabinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa si sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mida weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan. Sanadkan keliya 2020, weriye Cabdiweli Xasan Cali Online ayaa lagu dilay degmada Afgooye, cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidyan ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinkii ay soo qabteen. Afar suxufi waa la garaacay, laba warbaahin waa la mamnuucay, iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Islamarkaana waxa ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay-adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dowladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta. Waxaan aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka kumeelgaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda, oo ay ku jirto helista xogta iyo baahinta wararka la xidhiira cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareey. Haddii dowladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh. Wabillahi towfiiq.
Cabsi xooggan ayaa ka soo yeeraysa magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasi oo ku aadan in uu fatahaado halkaasi ka sameeyo webiga, iyadoona barakacyaasha ku nool halkaasi ay cabsi xilligani muujinayaan. Sakariya Cali Raage ayaa warkan inoo soo diray.
Webiga Shabeelle ee mara degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga cabsi qabaa mar kaleetaba inuu saameyn uu ku yeesho fatahaadeed tuulooyinka hoos yimaada degmada Jalalaqsi oo ay ku nool yihiin dad fara badana, iyadoona in ka badan 500 oo qoys ay kasoo barakaceen ee noloshoodana ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha, ayaa waxaa saameyn xooganba ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Dadkaasi ayaana waxa ay soo gaareen degmada Jalalaqsi, ayagoona hadda ku nool kaamka Libilow Barwaaqi iyo Tawakala. Dadkani muruqmaalatada ah ayaana waxa ay tacbanayeen dalagyadooda beeraha, iyadoona dhowaan uu webiga Shabeelle uu kasoo jaray, kadibna ay usoo miciinbideen magaalada ayna ku nool yihiin kaamamkaani. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Jalalaqsi ayaana waxa ay booqdeen kaamka Libilow Barwaaqe, ayaguna dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka ka codsaday in lasoo caawiyo dadkani dhibaataysan.
Xagga Qutulyoonka ama daruuriga raashinka uu soo food saaray dadka ku nool kaamkan saddexda kaam ah, Libilow iyo Barwaaqe iyo Tawakal. Waxaa ka mid ah, maadaama dadkani ay yihiin dadkii kasoo barakacay fatahaadihii oo kaamkaan soo gaaray, fatahaadihii markii ay gureen beerihii ay tacbadeen, cayayaano iyo waxaa ka cunay oo dib weli wax umaysan tacban. Qaar badanne hadda magaalada ayay ku soofaan subaxdii, oo qaar waxay soo dhaqaan dharar, qaar waxay soo qabtaan guryo ay soo dhisaan. Qutulyoonkooda magaalada ay soo dhacsan jireen. Qutulyoonkii ay soo dhacsan jireen, maadaama maciishada ay kor u kacday corona virus awgiis, dadkii maciishada ku adkaatay dadkani. Marka waxaan dowladda iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo kuwa caalamka waxaan sheegaynaa in kaamamka ay il gaar u yeeshtaan oo dadka ku nool kaamamkani ay ka warqabaan. Kaamamkani waxaa ku nool dad aad danyar ah, mar walba noloshooda ay ku tiirsan tahay qutulyoonka maalintii ay soo raadsadaan, kaasoo hadda cariir sii gal. Dadka kaamamka badanaa ku nool waa dad sida shimbirihi oo kale subaxdii uu dawaaf taga oo waxay soo arkaan habeenkii oo gurigooda kula soo noqdo, oo ma haystaan kayd, ma haystaan beer, ma haystaan ganacsi.
Sidoo kale boqolaal kale oo ka mid ah shacabka ku nool degmada Jalalaqsi iyo tuulooyinka hoostaga ayaana ka barakacay, iyagoona ka cabsi qaba in uu waxyeelo uu u geysto mar kaleetaba webiga Shabeelle. Cabsi la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa ay sidoo kaleba ay ka taagan tahay magaalooyinka Bulaburde iyo Beledweyne. Riyaal Raage, Codka Gobolada Dhexe, Bulaburde.
Mahadsanid Sakariye. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal maleeshiya hubaysan ku dhex maray deegaan duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka aynu ka helayno deegaanka Taaroge ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya oo ka kala socda dhinacyada waqooyi iyo koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ugu yaraan dagaalkaasi ay ku geeriyoodaan saddex ruux, sidoo kale dhaawacyo ay ka dhasheen. Dhaawacyada labada dhinac ayaa loo kala qaaday amaba la kala dhigay isbitaallo ku yaala labada gees amaba labada cirif ee magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga iyo koonfurta oo lagu kala dabiibayo. Sidoo kale waxa ay wararka sheegayaan in maleeshiyada kolkii horeba weerar ka qaaday ee dhinaca koonfurta ka socotay ee maamulka Galmudug dhankiisa ah ay dib uga soo laabteen halkaasi. Warar kale ayaa tilmaamaya in dhinaca waqooyi maleeshiyada deegaanka Taaroga ku sugnaa ee weerarka lagu qaaday halkaasi ciidamo badan ay geeyeen, ayna weli halkaasi ku sugan yihiin, iyagoona dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku baxday dagaalkaasi xalintiisa, marka laga reebo in maleeshiyadii awal duulaan ka qaaday ay dib uga soo laabteen deegaankaasi kadib dagaalkan ay kala kulmeen maleeshiyada kale ee ku sugnayd deegaanka Taaroge ee duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii duur oo aad kala socotaan Codka Gobolada Dhexe FM 89.9 megahertz. Iyo kulanti dambe, nabaday.